بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanaheenii koobkoobnaa aan uga hadlaynay alcaqli asalafi walcaqli alqur'aani weeyaan. 15 hore ayaan ka soo hadalnay oo aan doonayaa inaad idinkuna dib ugu noqotaan ood soo daawataan insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa kii 16aad oo ah asalafiyatu tufariqu lumma. Salafiyadu ummadday kala qaybisaa, ummadday kala geysaa, ummadday isku dirtaa, ummadday isnacsiisaa, ummadday kooxa kooxa u qaybisaa. Waalqur'aanu yadcuu ila alwaxda. Qur-aanka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummadda wuxuu ugu yeedhayaa midnimo, wuxuu ugu yeedhayaa wadajir, wuxuu ugu yeedhayaa istacaawun iyo iskaalmaysi ayuu qur-aanka Allana ugu yeedhayaa subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa waxaa ka soo baxaysa marka caqliga salafiga ah iyo caqliga qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana siday u kala duwan yihiin oo ay u kala qaadayaan bari iyo galbeed ayaa kuu soo baxaysa. Yacni alcaqli salafi yutqinu sanaacata alinqisaam. Caqliga salafiga wuxuu yaqaanaa, wuxuu ku fiican yahay, wuxuu si fiican ugu takhasusay dadka in la kala qaybiyo, ummadda in la kala geeyo ayuu si fiican ugu takhasusay oo u yaqaanaa. Yuwazic innaasa ilaa sunnatin wa mubtadica. Dadka wuxuu u qaybinayaa ahlu sunna, kuwa sunno ku taagan oo fiican, iyo kuwa mubtadica ah ayuu dadka u qaybinayaa. Ilaa manhajin salafi, manhaj odhanaya annagu waxaan raacaynaa dariiqa dadkii hore oo aan soo sheegnay inuu been yahay, iyo manhaj dariiqa daal, dad raacaya waddooyinka dhunsan ayuu dadka u kala qaybinaya, ayuu dadka u kala qaybinaya. Dadka bidaaqooyin buu kala siin. Qoladan waa firqa naajiya, kuwana muxuu ahaa waa firqad halaagsantay ayuu siinayaa. Wuxuu siinayaa kooxaha iska ilaali, kuwaa ha la hadlin, kuwaa ha la fadhiisanin, kuwaa ha ka baranin ayuu dadka uu ku odhanayaa. Wuxuu dadka ku odhanayaa in fara badan kuwaas nac oo in la naco Ilaahay baa loogu dhowaanaya, saasuu dadka ku odhanaya. Oo in fara badan oo ka mid ah uu bulshada iyo dhallinyarada iyo wiilasha gabdhahaba uu ku tarbiyaynaya, ilaa uu nacsiiyo aabbihii iyo hooyadii dhalay ayuu nacsiinayaa, waalid iyo walaal ayuu ku dirayaa, abti iyo adeer ayuu ku dirayaa. Fariin noocaasa oo aan shaqo ku lahayn risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala ee saxda ahayd ayuu diimaynayaa, ayuu wuu diimaynayaa caqliga salafiga ahu. Laakiin caqliga qur'aanku waa ka duwan yahay sidaas, oo caqliga qur-aanku wuxuu ina farayaa wax kale iska daaya aabbaha iyo hooyada haddaysan aysan ahayn muslimiin ama mu'miniin in ixsaan iyo wanaag loo sameeyo ayuu qur-aanka Alla ina farayaa subxaanahu wa tacaala. Iska daa qof muslim ahoo mu'min ahoo shahaadanayo, tukanayo, soomayo, salaadayo, wanaag samaynaya. Caqliga qur-aanku wuxuu ina farayaa qofkaan kugu diinta ahayn een waxba ehelnima ayna iyo qaraabanima idinka dhaxaynin, hadduuna dhib kugu haynin, in ixsaan loo sameeyo oo baari loo noqdo oo cadaalad loo sameeyo ayuu qur-aanka Alle ina farayaa subxaanahu wa tacaala. Salafiyaduna waxay ina fari suufiyada ka fogow, ashaacirada ka fogow, qole heblo ka fogow, kuwaa ha salaamin, masaajidka ha ku tukanin, kuwaa ha la hadlin ayaa ina baraysaa. Marka say u kala duwan tahay arag risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qur-aanka iyo manhajkan faasidka ah ee muxuu ahaa odhanaya ragganu waa manhajkii salafu saalix, say u kala duwan tahay arag adigu oo dib ugu noqo qur-aankaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dadka waxay u qaybinayaan saan soo sheegnay ahla sunnatin wa ahla muxuu aha bidca, dad sunno ku taagan iyo dad mubtadica ay dadka u qaybinayaan. Waxay dadka u qaybinayaan firaq muxuu ahaa munjiya ama kooxo badbaaday iyo firaq daallah ayay dadka u qaybinayaan, ama halaagsamay ama baadiyoobay ayay dadka u qaybinayaan. Xataa low kaanat alquluubu mu'mina waalwujuuhu muttajihatun ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Hadday doonto quluubta dadku mu'miniin ha ahaato, dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo risaaladiisa iyo diintiisa iyo waddada saxda ha ku toosnaadeen. Mar haddaad iyaga khilaafto, ood waddadooda khilaafto, ood manhajkooda khilaafto, ood ururkooda khilaafto, ood jamaacadooda khilaafto, diinta waa lagaa saari. Ama haddaan si toos lagaaga saarin, si dadban baa lagaaga saarioo dadkaa lagugu diri, dacaad baa lagaa samayn, mushkilaa lagaa abuuri. In badanna taas waad aragteen oo idinka goobjoog u ahaa, waa xaqiiqa muuqata weeyaan. Kula man khaalafahum fii ismin aw dariiqatin aw fahmin fahuwa khaarij addaa'ira. Qof kasta oo magac ku khilaafa salafiyada Ama dariiqe iyo waddo ku khilaafa ama faham iyo aragti iyo ijtihaad ku khilaafa, waa khaarij addaa'ira, daa'irat alislaam ayay qofkaa ka saarayaan, daa'irat almu'miniin ayay qofkaa ka saarayaan, daa'irat muxuu ahaa jamaacada ama ummadda guud ee muslimka ayay qofkaa isaga ka saarayaan. Markaasa waxaad arkaysaa ummaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waasaca ahayd, risaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee waasaca ahayd ee ballaarnayd ee dadka ku filayd, iyaga fii nadarihim, iyaga aragtidoodu waa cidhiidhi, waa wax yaroo cidhiidhi ahoo koobo yar ku jirta weeyaan. Halkaasaa waxaa ka muuqanaysa mar kale kala fogaanshaha kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo caqliga salafiga kala fogaanshihiisa meeshaas ay ka muuqanaysaa. Laakina alqur'aana yursimu ufuqan aakhara. Qur-aanku wuxuu inoo jeexayaa waddo kale, waddo kaluu qur-aanka Alle inoo jeexayaa subxaanahu wa tacaala. Inahu yadcuu ilaa waxdati alquluub taxta raayati aliimaan. Qur-aanku wuxuu inoogu yeerayaa ummadda qalbigoodu inay midowdo, ummaddu inay midowdo oy ku midowdo raayat aliimaan, raayat alqur'aan. Ma aha kooxa iyo madaahib iyo aragtiyo ijtihaadaad iyagu ay leeyihiin oo gooni a ma aha. Yacni islaamka guud inaan ku midowno yuu qur-aanka Alle inoogu yeerayaa subxaanahu wa tacaala. Laa taxta raayaati alasmaa, laakiin magacyada ururada, axsaabta, madaahibta magacyadooda inaan ku midowno qur-aanka Alle inooguma yeerayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira? Qur-aanka Alle wuxuu leeyahay: wa ana hadihi ummatakum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, wa ana hadihi ummatakum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم من نعمته إخوانا ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Saasuu qur-aanka Alle leeyahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka Alle wuxuu inoo tilmaamaya uu leeyahay: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Inama oranin ilaa wa antum koox hebla ama urur hebel ama jamaaca hebel, muslimuun yacni. Tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Muslim inaad ahtuu qur-aanka Alle kaa doonaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin axzaab iyo urur iyo madaahib iyo waxaasoo dhanu waa musamayaad iyo asmaa. Haddii aan la isku nacaynin dhib ma laha, laakiin marka la isku naco oo la isku gaalaysiiyo, wax weye waa waddada uu qur-aanka Alle uu ka digayo subxaanahu wa tacaala. Waana taa ay salafiyadu dadka noogu yeerayso oo nagu kala qaybisay, ood aragtay maanta bulshadeenna meesha ay gaadhsiisay, bulshada Soomaaliyeed meesha ay gaadhsiisay, iyo guud ahaan bulshada muslimka ah. Yacni cadaawadday ka dhex abuurtay, nacaybkay ka dhex abuurtay, isku dirkay ka dhex abuurtay, kala fogeynta ay ka dhex abuurtay, isku dirka ay ka dhex abuurtay. Waad aragtay adigu, cid ku tilmaami male, qof walba oo ku dhex jira bulshada wuu arkayaa. Yacni alcaqlu alqur'aani yuwaxidu walaa yufariq. Caqliga qur-aanku ummadda wuu midaynayaa ee ma kala geynayo. Yujamicu walaa yumaziq. Ummadda wuu jamcinayaa ee ma qayb qaybinayo. Koox hebla, urur hebla, madhab hebel oo uu khanada kala gelinayo oo iyaga uu isku dirayo oo iyagoo hubka uu isugu dhiibayo, qur-aanka Alla ma samaynayo subxaanahu wa tacaala. Yara almu'miniina jasadan waaxidan laa dawaa'ifa mutanaaxira. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu u arkayaa hal jidh oo kale keliya inay yihiin, fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Saasuu qur-aanka Alle iyo risaalada Ilaahay ay doonaysaa subxaanahu wa tacaala. Laa dawaa'ifa mutanaaxira, kooxa madaahib ah oo iscunaysa oo isgaalaysiinaysa oo isgowracaysa oo isqarxinaysa oo isnacladaysa, qur-aanka Alle sidaa dadka uguma yeerayo. Cid walboo sidaa kuugu yeedha, qur-aanka Alle beri bay ka tahay, ogow. Magacay dooni hala baxdo, magacay dooni hala baxdo. Yacni alwaxdatu cindahu, ay cinda alqur'aani, laysa shicaaran siyaasiyan bal khuluqan iimaaniyan. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala midnimada iyo wadajirka ma aha halkudheg oo siyaasi ah sida axsaabta oo kale ma aha, waa akhlaaq iimaani ah oo dadku inay ku sifoobaan la doonayo. Wa waajiban sharciyan, waa waajib sharci ah oo dadku inay muxuu aha u hoggaansamaan oy raacaan laga doonayo, oo dadku ay ogaadaan maslaxada guud iyo danta guud ilaalinteedu muhim inay tahay. Risaaladaa guud een wada hoos harsanayso, wada hoos harsanayno ayaa inagu filan. Tafsiiraadku xataa hadday kala duwanaadaan, ijtihaadaadkii aragtidu hadday kala duwanaato, wax dhibaato ah ma laha, wax dhibaato ah ma laha, mar haddii madallada guud hoosteeda la harsanayo oo islaamka hoostiisa lagu wada jiro. Yacni ama asalafiyatu fabikahrati tasaaniifiha wa walaa'aatiha. Salafiyadu laakiin ururadeeda iyo qaybaheeda iyo furuucdeeda fara badan muslimiinta waxay u qaybinaysaa, ay ka dhex abuuraysaa, ay ku dhex muxuu ah faafinaysaa muslimiintu inay kala shakiyaan, muslimiintu inay kala irdhoobaan, muslimiintu inay kala muxuu fogaadaan bay ku abuuraysaa. Badala thiqa, intay muslimiintu isku kalsoonaan lahaayeen, iyagu inay isku dan yihiin ay ogaan lahaayeen. Waljafaa'a ayay ku abuuraysaa, muslimiintu inay isgooyaan, inay isnacladaan ayay ku abuuraysaa. Badala araxma, intay isu naxariisan lahaayeen. Waalqadiicata ayay ku abuuraysaa badala alukhuwa, qadiico iyo muslimiintu inay muxuu ah qoloba qolada kale bannaanka ka marto intay walaalo ahaan lahaayeen ayay salafiyadu ku abuuraysaa. Su-aasha markaan isweydiinayna waxa weeye: fahal sanarjicu ila alqur'aan? Ma ku noqonaynaa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fanaltaxima, oo markaa aan midowno, oon danteenna garanno, oon inaan isku madnahay aan fahamno, oo aan ogaano waxa inaga dhexeeya? Sidaa miyaan yeelaynaa? Am nadilla asraa licaqliyatin tumaziqunaa bismi lmanhaj? Ama waxaan u noqonaynaa addoommo aragti foolxun oo magaca diinta inagu kala qaybinaysa, aragti foolxun oo cilmi la'aan iyo aqoon darro iyo ka fogaansho risaalada Ilaahay inagu kala qaybinaysa? Miyaynu u noqonaynaa addoommo? Su-aasha inaan isweydiinno oynu ka jawaabno innaga ayaa la inaga doonaya. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tagay sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.